Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxan, waa ku faraxsanahay inaad barnaamijka igala soo qayb gasho La Hadal Horn Cable TV.
Maasha Allah, aniguna waan ku faraxsanahay inagoo muddo dheer kala maqnayn. Horta goorma ahayd?
Aad iyo aad.
Ma sanado 2012-kii.
Waqti hore. Ha ha ha.
Marka anagoo hawada kaa taageeri jiray inaan sor fadhiisano.
Si fiican waa tahay.
Maanta iguma cusbid, aad iyo aad baan ku soo dhowey.
Farxaan Farxaan Muuse Cige, Farxaan Xidig, waa fanaan, laakiin hadda waxaan ku wareysanaynaa title kale oo cusub oo ah isku duwaha wacyigelinta ciidamada qalabka sida ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Farxaan, soo dhawow mar kale. Bal arinkan hawshan wacyigelintu howl aada u muhiima waay runtii, kana maqnay dowladihii hore. Fikirkaas maadaa keenay mise
May, waxa keenay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa keenay in la wacyigeliyo ciidamada oo xagga diin ahaan laga wacyigeliyo, xagga dhaqan ahaan iyo dal ahaanba laga wacyigeliyo, wadani ahaan.
ayaa keenay in la wacyigeliyo ciidamada wadaniyad ahaan loo? Marka ilaa hadda maxaad samaysa?
Ilaa hadda waxaan sameeyey, waxaan ka bilaabay marka alle markii lay magacaabay, nasiib wanaagayga ama aan aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynayo oo TV-ga qaranka Soomaaliyeed SNTV ka baxa mar walba oo lagu soo celcesho warka ka hor, dhalinyar aan Afrika arag iska daa Soomaaliya oo ku dhashay oo Soomaaliya oo Maraykan iyo Canada iyo Sweden iyo Norway ku dhashay ayaa waxay yidhahdeen macluumaadka adduunka markaan akhrinay, Soomaaliya waa dalka ugu hodansan adduunka, ugu hawo fiican. Markaa waxa qura ee dadkaygii markaan iskuullada dhiganayna ama aan magaalada soconno la noocayo qaxooti lanoo leeyahay, annagiina han aragnay adduunka dalka ugu hodansan aan leenahay. So markaa waxay yidhahdeen waxay u baahan taho qura nabadgelyo darraanta unbaa waxaa keentay ina nabadgelyadii waxa keenaya waxa weeyaan waa ina ciidan laga mid noqdo oo ciidanku dalka uu ammaan ka dhigo. So markaa waxay yidhahdeen ciidanka duruufta ay ku shaqaynayaan annagoo og inaan ciidanka kaneecada cunaysa ee duruufta ku shaqaynaya ee geedaha hoos jooga inaan ka mid noqono si aan nabadda uga mari dhalino oo dadkayaga beehaafaya badda isku guraya ee sida u dagaalamaya baahi isku dirayso inay baahidii ka baxaan oon adduunka hogaamino. Dhalinyartu markay ila hadlayeen aad iyo aad baan uga tiiraanyooday iyada oon ugu qiirooday sida ay u hadlayaan ay ugu dhiiran yihiin.
Maasha Allah. Ma yimaadeen marka?
Marka way soo socdaan, bar baa ka mid noqday, barhna way soo socdaan.
Ka mid noqdeen ciidamada?
Welibana kaaga daranee Dulyar, kuwa Canada igala soo hadlay waxa Kanadiyaanka u baahan oo leh hanaga tegina intaasoo mashruuca minta maya lacagta qoladan dhalinyarta ay leeyihiin engineer buu bartay, wuxuu ku leeyahay laamiyada sida laysku dul saaro ama hayweyada ayuu bartay.
Ciidanka
Waxay leeyihiin ha bixin annagaa sidan. Marka isagu wuxuu leeyahay aniga dalkayga markaa wuxuu leeyahay hooyadii aabihii iyo dadkiiba inuu kala hadlo oo ay dhalinyartii maaragtay ay reerkii kala hadlaan.
marka wacyigelintaadii waxayba ka soo bilaabatay halkaas inaad dadkii soo
Aad iyo aad. Welibana kaaga darane nasiib wanaag waxaa ka sii wanaagsanaato ku sii qurux badnaatay aynamadii kuwo kalena dib iila soo hadleen markii Maraykanku iminka yidhi wiikii ka hor uu yidhi 300 oo milyan baan gelinayaa dalka Soomaaliya dib u dhiskii qaranka Soomaaliya. Isla waxa weeyaan iyo sawirkii ay dowladdu maaragtay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ha inoo sawirayeen ay dhalinyartaasi soo bildhaansanayeen, laydhkii wuu rumoobay ayaan leeyahay anigu, sababtoo ah dee kii Ilaah baa weyn ee adduunka ugu weynaa ay dee maca carabtan dee anuu kama hele iska daba socdeen, ninkii weynaa la daba socday hadduu yidhi dalkan wuxuu u baahan yahay in la hinjiyo kor loo qaado oo iyagina hareeraha ka soo qabsadeen, Soomaaliya tustii nabaday qaaday. Sawirkii madaxweynaha Farmaajo maalintii 8-dii anu waxaa dhahaa shibir malayku Ilaahay Soomaaliya u soo diray buu ahaa ama dabayl caafimaad, sababtoo ah kuwii qoriga isku dadka qoriga ku qabanaya carruurta ka wada ordayeen iyo dumarka ka ordayeen ina gaari la wada raaco habeenkii oo la wada tamaashaado oo Soomaaliya iyo adduunka daafihiisa meel kastoy Soomaali joogto laga dabaaldego, weligeed ma dhicin, weligeed ma dhicin. Soo markaa waxaan leeyahay waxa weeyaan Soomaaliya dee adiguna waxaan kugu ogaa aan kugu soo weecday amaahan inaan barnaamijkan kaagala qayb galo, wadani baan kugu ogaa. Marka wadaninimadii halkeed marinaysa horta adiga?
waanu wadnaay. Waxaan kaa rabaa ciidamadii kuwii xaggaas waan gartay, bal kuwii gudaha ka waran marka, kuwa gudahaba iyagu aad ugu baahan hawshaan.
Kuwii gudaha waan bilownay oo waxa weeyaan waxaan ka bilaabay qofku kuwii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxa weeyaan waa mu'miniin maaragtay gacan xaq ka xaq daran oo dalkooga iyo diintooda iyo calankooga u dhimanaya, caruurtoodana inay aabbiyo hooye u noqdaan dalku Madaxweyne kastoo yimaada, kuwa iminka jooga xukuumadda iyo kuwa joogi doonaba, inay noqdaan aabbo u joogta ah oo dalku oo aabbiyi hooye u noqdo. Kuwii dalka u shahiiday, kuwii dhaawacmay baan ka bilaabay oon guryaha ugu tegay meelahay joogaan, aan TV-ga soo fadhiisiyey oon idhi: "Sidee noloshiinu ay tahay? Maxaad si u nooshiin?" Sababtoo ah ka furuntiga ama cadowga hor jooga, haddii aanan war laga hayn kan dhaawacmay, kaa kale haddana beri waxa weeyaan wuxuu odhanayaa: "Aniga beri toole markaan ana dhaawacma sidaan baan gidaar u jiifaya." Soo markaa in la xasuusan yahay oo dowladdu ay ka warhayso oo sidii waagii hore aanan ahayn oo ummadani maaragtay haddeeta dalkani dib u kaabasho iyo dib u kabasho ku jiro, oon aan ka bilownay kuwii dhaawacmay sidii aan ula hadli lahayn, sidii loo caawin lahaa, sidii moralkooga ama maaragtay hamigooga kor loogu qaadi lahaa inay dalkan u dhaawacmeen, caruurtoodii la haynayo, iyagii la haynayo, wixii kharash dowladda soo gala ama ciidanka la siinayo in iyaguna hay ka qayb.
Yaa kula wada wacyigelinta?
Walaahi waxaa ila wadaa waxa weeyaan dee waa guddi la sameeyey oo maaragtay oo madaxweynuhu digreeta ku soo saaray maaragtay taakulaynta ciidanka, oo fikirka horena u lahaa madaxweynuhu inuu maaragtay ciidanka isagoona madaxweyne ahayn oo horey ciidanka in la gacan qabto, oo maaragtay waa fikrada ay madaxweynaha dadku ay ku jeclaadeen inuu wadan yahay. Sawirkii ama hadal wixii uu kaga dhabeeyey. Marka aniga hadda ka hor baan London uu igu xil saartay inaan maaragtay aan u sameyno fundraising oo ciidanka la taawakalo. Haddii wuxuu yidhi aniga waxaa la ii arkayaa inaan siyaasad uga jeedo. Soo marka isla doorasho ilaah ninkii ciidanka jeclaa inuu maanta madaxweyne u noqdo Soomaaliya waa ayaan bay u leedahay. Soo marka ciidankii waxaan loogu tala jiraa in maaragtay aan u yaboohno dibad loo tago iyo gudo loo tago, oo dadkan dubadaha jooga xaq waxaa loogu leeyahay, waayo halkan iskuul free maaragtay lacag la'aana iyo wax walba ayay dalkan ku dhigteen, oy ku dhasheen, oy ku dhaqmeen. Haddii markaa burbur yimiday dibadda tegeen, xaq dalkani wuxuu ugu leeyahay inay soo ceshaan xaqii uu dalkani ku lahaa. Soo markaa barya maaha, taakulayn laga baryaya maaha, waa xaq loogu leeyahay oo dal walba oo sidan Soomaalida welibana waxay ugu nasiib badan tahay adduunkan dulyaro. Horta ma dibad ma u baxday?
Mararka qaar. Ma badnayn.
Mararka qaar ma badna. Dee qurbo badan baan soo maray. Waxa weeyaan meel walba ay Soomaali joogto way ka muuqataa. Sababta waxaan aad ugu hambalyaynayaa yarka wasiirka ama Canada ee maaragtay isagoo oo qaxooti ahaa, haddana halkii faraha lagaga qaaday ee foomka lagaga buuxiyey inuu isagu wasiir u noqdo, dee weligeed ma dhicin.
Migration-ka. Haddana isla migration-ka qabtay.
Marka waa mucjisooyinka Soomaalida. Ta kale
Waa kan hadda ka shaqeynaya xuduudda Canada iyo Mareykanka qaxootigooda.
aad iyo aad midabkan aan leenahayna oo welibana siiba dumarkeena Soomaaliyeed, makeupkan waxaan la ismarmariye ama naaga isku cadayso ama madow ha si kastiba kalarkan la doonayo ee midab lagu sameeyo waa hablaha Soomaaliyeed, iyagoo waxay ku dhashaan.
Laakiin hablahan hadda waa ka sii cararayaan.
Mid waa inaan dhaqan celin sameyna.
Waa taa midaan rabaa inaan ku weydiiyo: wacyigelinta ciidamada ma TV-ga qaranka unbaad la aadeen mise saxaafadda oo dhan iska leh ood rabtaan inaad ku wajahdaan?
Wallahi saxaab halkan doonayay baad iigu soo dhacday. Saxaafadda ma wadaniyiin baa horta? Anuu adiga wadani baan kugu ogahay inaad maaragtay dhalinyartan TV-yada ka shaqeysa, ama qaran ha noqdo ama dad ha lahaado ama shicib ha lahaado, inaad had u samaysid maaragtay waxbarasho dheeraada iyo ku dayasho, waayo wax walba role model buu leeyahay, role model la eegto. Sawirkii la eeganayo Soomaaliya uu ka burburay, sida Xasan Caawke, abwaaniintii ama wariyayaashii caanka ay caan baxay. So marka waxa weeyaan ragga farakutiriska ee maanta wadaninimada iyo markii barnaamij laga daawanayo la xasuusanayo barisamaadkii ama leh hal abuur, maaha abwaanu ninka
Laakiin weriyaha laftiga hal abuur laga rabaa.
habalo welibana laga rabaa inuu wadani noqdo.
Si fiican.
Waxa weeyaan maanta markay Maraykan waxay ka dhacaan ama Yurub waxay ka dhacaan ama argagixis ha qarxiso ama sida doona ha dhacdo, qof meyda totalis haba yaraatee sawir lagama qaado, waa xaaraan
Xoogaa fooka iyo waxbaa la gelgeliyaa, la asuraa.
la geliya. Ta kale labaad waxa weeyaan waa iyagoo gaala ah, inagoo muslina ka waran. Waxaa loo kala ordayaa sawirkan aad iigu soo dhacday waxa weeyaan hadda ka hor baan barnaamij aan doonayaan kaa codsanayaa inaad soo saartid.
Haye, muxuu ahaa?
Barnaamijkaasi wuxuu ahaa, anigu maadaama aan isma odhanaya dee dadka ay odhan doonay aan wadan ahay, meeshii soomaalinimo lagaga hadlaya iminkana waan kasii xag jiraa wacyigelinta ciidamada iyo qalabka sida ummadda oo dhan inaan la hadlo oon dalkeena, waayo iminka Canada iyo Australia iyo Maraykan dadka degan ee ku naalooda iyagu ma laha, way tegeen.
Ayaa aad u taagan tahay
Aqal walba iyo meherad walba calan baa hortaagan, calan baa ka lulaya. Innaga dalkani inuu calanba leeyahay lama dareensana, sababtoo ah waxa weeyaan madaxtooyada iyo meesha askarta oo quran buu calan ka taagan yahay, welibana dhammaaday maaha dee. Waxa weeyaan waa inuu welibana calanku cuseyb jidiid uu ahaadaa oo cusbaadaa wadooyinka iyo meherad walba, oo welibana hadduu in yar dildilaaco isaga la qabsadaa ninkan meheradda leh.
waddooyinka lagu xiraa, laga saaro.
Sababtoo ah waxa weeyaan dee dalkani inuu calan leeyahay waa in dadku dareemaan. Marka waa nasiib xumo, waa waxyaalaha maaragtay inaga burburay wadaninimada loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan barnaamij baa jira aan ka qayb galay oo ahaa, barnaamij baa aan ka qayb galay baa jira oo la yidhi Farxaanow waxaa jira khudbad baad ku leedahay, waxaa la furayaa xisbi soomaalinimada baadi goobaya shantii Soomaaliyeed.
Wadbadaa ku leedahay.
Waxaan idhi kaasi waaba waan kaan u baahnayn, waaba shaqadaydi.
Waaba shaqadeydaba. Haye, haye,
Xagga u horeysaan fadhiistay, saddex nin oo xildhibaanaha la sugayey kuwiibaa daahiyey, baashii magacii ka furay.
haye.
Anu kolkaa waxaan iska ahay marti, kolkii hore qofka muhiimkaan u ahaa deese marti baa noqday. Okay, dhib ma laha. Waxaa joogay TV-ga qaranka maahine macakiinaa joogay, Horn Cable, mid walba 12-ka mise 15-ka idaacadood ee Soomaaliya ee lagu wada kala ordayo baa wada joogay, kamaraday nagu wada hayeen.
Si fiican.
Waxaa laga hadlay saddexdii nin ee mas-uulkii waxay ka hadleen wax dadkan dan aan u ahayn oo shaksi ayay hadal qaadayeen.
Dan u ah
Aniguna Gaalkacyaan markaa ka imid, anaa isxilqaamay, waan cabboonaa, waxaan doonayay dadkayga inaan la hadlo.
waa cabbooneed.
Marka oon idhaahdo waxaan tegay Gaalkacyoon isxilqaamo, reer Gaalkacyow, inan iyo abtigii iyo inan iyo abtigii baad isku tihiine, siyaasiyiintan ina kala eryeysa, ina sii kala waxaynaysa, ha aqbaline, dalkiina mid u noqdo oo gacmaha isqabsado, walaal baa tihiin. Intaa baan lahaa. Iyo dowladdeenna haddii aan taageeri weyne ee inta bilood waxay jirtay markaa 6 bilood, waa 2 bilood ka hor ya 6 bilood bay jirtay. Dowlad 6 bilood jirta mooshin baa la keenay iyo waan bedelaynaa iyo buuqii weligeedan ku jiray kuma jirayne. Tani way ka duwantoo nasri buu ilaahayno, ha laga daayo, ha la dhur sugo.
Ha laga daayo buuqa.
Ilmuhuna markuu dhasho markaaba curyaan baa tahay ma kacaysid lama yidhaahdee. Hooyadu hadday habi weydo oo ay daranyada ka dhowbi weydo, ilmaha waraaba iyo halis u yahay. Soo marka ilmahan in la habo dowladnimadan oo kor kolka uu hadhow toole sare kaco, waa inta 4ta sano ama 5ta sano uu joogayo baa lagula xisaabtami karaa markuu waxqabad iyo waxqabad la'aan taariikhdaa qoraysa qof walba.
Waxqabad iyo waxqabad.
Mase raggan suuqa madow socda ee bahashii ka dhigtay baaci mushtare ee ummaddii aan eegin, siiba waxa welibana muruga iga haysaa xildhibaano qaarkood oo caruurtoodii markii maalintii xildhibaan la yidhi la dilay baa jira, caruurtoodii kamay daba tegin, kama daba hadlaan. Waxa weeyaan siyaasaddan baaci mushtarka inay joojiyaan weeyaan. War dalkani god buu ku jiraa maanta. Maraykan oon waxba kula lahayn oo diin kula lahayn, Norway oon diin kula, Yurub oon diin kula lahayn baa inay doonaysaa inay dalkaagii kor u qaado. Kii dalka u dhashay ee welibana mas-uulka looga dhigay ee xildhibaan baan u ahay lahaa na god ku sii ridayo, waa ayaan darradayna haysata. Soo marka waxa weeyaan waxaan kaa codsanayaa
Hadalkii marka maxaa ku dhacay aad sheedisay?
hadalkii kuwii qaldanaa sida khaldan u hadlayay baa tiifiyadii oo dhan ay soo daayeen. Anigii soomaalinimada u hadlayay, qarannimada u hadlayna, haba yaraatee maca inaan joogo kamaradda waa laga ilaaliyey.
Ma la saaray? Maxaa u sababa?
Waxa u sababa dee tanaan kuu sheegaye ina maaragtay aad u dhigtid cashir wadaninimo. Inuu qofku weriye markuu noqonayo waa inuu wadan maaha shuruur, maaha $50 iyo $100 ama $30 kee isiinaya maaha. Waa inuu noqdaa wax long term, wax ka weyn vision, waa inuu sawir lahaadaa qofku.
Qofka hadalka wanaagsan ku hadlay ee meesha ka soo dhex baxa waa in la qiimeeyaa, waa inaan la qiimeyn lacagta.
Lacalla haddayba kon doonayaanoo kani lacag bixiyey, de ina kaygiina la soo daayo. Ilaan ummad meeshii baan joogay, ya dad baan la hadlay, dadkii aan la hadlay way ii wada qushuuceen.
De messagekii aan diraya anigana waajibkii isaarnaa Ilaahay isaaray uu igula xisaabtamaya. Hadduu iyaga kula xisaabtamaya, anigu igula xisaabtamaya, saan aaminsanahay. Waayo dalkayganoo burbursan inaan u hadlo oon ka hadlo, damiirkaygaa siinaya, diinnimadaydaa siinaysa, dhaqankaygaa siinaya. Kuwanse haddayna damiir lahayn oo iyagu ay sawir kale ama filin kale u socdo, dee se kaygana inay sii daayaan bay. Marka waxaan tusayaa anaga ree Muqdisho xagga miidiyaha waan is haysanaa, meel walbaan iskugu nimaadno waxaan idhahdaa wadaniyiin matiina, wadaniyiin noqda. Marka waxa weeyaan ina tiifiyada oo dhan iyo macaynta kamaramaaniinta oo dhan wadaniyiin laga dhigo, sababtoo ah kuwa kamaramaankan
Macnaha halkii ciidanka aad ka wacyigelin, saxaafadda ay wacyigelin u baahan.
100%. Kuwa ugu daranba waa kuwa way burburtay bulshadani.
Hadda marka bulshadana meel walba wacyigelin uga baahan tahay.
Bulshaduse marka la eego percentageka u badan ragga, hablaha iyo hooyooyinka iyo caruurta iyo aabbayaashu, dadku 70% 80% waa qalbi saafiya. Waxay u baahan yihiin hoggaan. Hogaankii Ilaahay nasrigii u soo saaray inay kala diraan bay rabaan. Waa raggan inoo soo horjooga ee kamaradaha inaga duubaya iyo kuwan la aflanacaystida ee hadlaya. Waxa weeyaan inay isku keenaan oo dowladda iyo shacibkii siday iskugu xidhi lahaayeen ay isku jeclaysiin lahaayeen falowga.
Inay ka shaqeeyaan.
Anigu Gaalkacayaan waxaan tegey, Kismaayaan ka dhaadhacayaan arkay. Waxaan arkay Goobweyn, meesha maaragtay webiga Jubba iyo baddu ha iska jira. Markaasaan idhi, warniyo meeshan anagoo diyaaraddii la socda, meeshan maanan iman karin. Meeshana 10 kilomitir bay u jirtaa, Goobweyn baa la idhaha. Waan tegey, waa tii dowladdu iga daba timid. Waan tegey, waraysi baan ku duubay. Nacam, quruxda dee beerihii, anoo beer qodayaan ku jira, xoolihii, geeli waa daawatay. Soo markaa wadani dalkani wuxuu u baahan yahay hiil, hiil buu u baahan yahay. Hiilna waxa hiilin kara dadka dalka u dhashay unbaa u hiil noqon kara.
Waata wacyigelinta ciidamada, markaad ciidanka hor istaagtee damacdo inaad wacyigeliso, ma ku dhegeystaan?
Ha, 100%.
Haye.
Waxa weeyaan waxaan tegey intaasoo ciidan oo loo soo xidhayey maaragtay tababar iyaan koorsooyin iyaan tegey tababarkii loo soo xidhayey. Dee waxa weeyaan Soomaalidu waa wada gabayaadee, adigoo halkaa joogo mid walba gacanta taagaa uu leeyahay, anna tix baan hayaa.
Haye.
Soo marka waxa weeyaan waa gebi tiira waxaa ka wada keenaysa, ciil baa ka wada keenaya, qiiroo ka wada keenaysa, waa lagu ciil baxaa sugaanta.
Waa lagu ciilbaxaa sugaanta.
Imika inta abwaan ee ila soo xidhiidhay ee wacyigelinta haysa timahayga way ka badan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay dee inaan
Dhaqaale ma u haysaan marka wacyigelinta?
dhaqaale, dee dhaqaale waxaa ka horey
Ilaan dhaqaalinta wacyigelintu dhaqaale u baahanta.
aad iyo aad. Wallaahi dhaqaale waxa weeyaan dee dalku duruufta uu ku shaqaynayo baan ku shaqaynana, mase waxa weeyaan sawir baa muuqda, nasri baa muuqda oo inoo soo baxaya dalkani. Waxa weeyaan haddii deyrka ciidanku deyrkii weeyaan waa cirka iyo dhulka iyo badda. Haddii deyrka lasoo xidho qaranka Soomaaliyeed, waxay ku qasban yihiin dadku kuwii maaragtay ummadda halaagay ee argagaxa geliyeyba lacag bay bixin jireen, iyay siin jireen. Soo markaa wixii haddii laga dhameeyo, waxa weeyaan dalkooga u soo jeesanayaan, waxay bixinayaan cashuurtii
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal. Soomaaliya waxay lahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
aad oo adduunka magac ku leh.
Xdsa ayaa baabuurta ugu qornayd, xoogga dalka Soomaaliyeed.
Hay, si fiican,
Burburka kadib ciidamadeenna waxaa loo kala bixiyey NISA, maaragtay Danab, waxaa loo bixiyey Birjaax, Onkod, Danan, maaragtay waxaa loo bixiyey Alpha Group oo ciidan Maraykanka ah, ciidanka Imaaraadka, ciidanka Masaarida, ciidanka Hebelow.
sax.
Sidee arrinkaas maalinba ma midkaasaas goonidiisaad ugu wacyigelinaysaa, mise adigu waxaad wacyigelintiinu ku abbaaran tahay in la helo ciidan awood leh oo la yidhaahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed?
Waa waxa weeyaan waa astaanto ama warka go'aankiisa iyo biyo meel godan bay iskugu soo beeshubtaan. Waxa weeyaan waa asalku waa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo mida oo madaxweynaha qaranka ka amar qaata, taliyaha ciidankuna uu mas-uul ka yahay. Waxa
Sidee lagu helayaa ciidamada? Waa la kala qaybsadaya.
may taasi annaga nama khusayso. Waxay ahayd burburkii dalku imika tustii nabadda ayuu qaaday. Waxa weeyaan alfa guruubiya ala guruuya ala guruubiya waxa ma soconayaan, ma soconayaan.
Xagee laga keenay?
Waxay ahayd jaamacadahan dariiqan imika soo maraysay, mise jaamacadda ummadun baa jiraysay iyo jaamacadaha wax walba gidaar walba lagu qortay, soo maha?
Alnasr, Alhebel.
Alnasar oo welibana wada carabi wax lagu qortay, wixii oo dhan ma jirayso, asalkii baa imanaya. Marka dalkan ha waka
Jaamacadda Ummadda hadda waa la soo celiyay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maxaa la soo celin waaya?
waa la soo ceshay.
Ma la dhisa?
Dee maya, inagu markaa wax weeyaan adigaana kuga darin dhalinyartiinu waxa weeyaan wax kale ku mashquulsan yihiin.
Haye.
Maalinta aan ciidanka la hadlayno, inta ay meel ku siyaasi oo been sheegaya ay la hor joogaan, War ciidanka markaan la hadlayno oo ciidanku ooyayo uu leeyahay dhiiggaygaan u daadinayaa dalka oo sidaasa in laga soo duubo wey.
Waa noo yeertaan.
De wana yeedhanaa haddaad diyaar u tihiin, haddaad diyaar u tihiin. Ilan de waxa weeyaan anuu dul yar adiga waan ku dugsanayaa, wadanimaan kaa dugsanaya.
May warbaahinta u yeera.
Ha.
Annaga hadda Horn Cable ahaan diyaaraan u nahay.
De aniga calaamad waxaan ka haystaaba ayaantii aan meesha ka hadlayay ciidanba ma ahayn, shicib Soomaaliyeed baan la hadlaynay, qaran Soomaaliyeed baan laga hadlayay. Sidee ugu xaafa qofka uga dhigteen de oy welibana rag waaweyn ha dariiq mida u wada mareen? Ila xaqii aawe dowladnimo, xaqii dalku u lahaa aawe? Ilaan xaqu dalku ku leeyahay waxa weeyaan gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Hadday siyaasiyiin wax u baahan yihiin ama wax dareemayaan, madaxweynaha intay ballansadaan iyo ra'iisul wasaaraha ha la hadlaan oo ha yidhahdaan war sidan iyo sidan wax ku khaldan yihiin, mise inay yidhaahdaan mooshin baan imikadan sidan waxaa la leeyahay waxaan cadhada iga keenteen maanta inaan adigu kugu imiday.
Hadda ma mooshinaa socda?
Mooshin bay leeyihiin. Moshinku ma soconaya dee. Mooshin annagu dadkaan kicinaynaa, dadku diyaar waxay u yihiin inay dowladnimo helaan oo ka go'an. Marka bahashii
Xildhibaanadu ma waysan xaq u lahayn inay wixii la xisaabtana iyo madaxda iyo wixii qaldan iyo inay sheegaan?
Maba joogta, maxaa la yidhi, maba dhalana dhowrtaysanoga dowladdii weli tisk maba ay dariiqeegii sidii sixi adigan Alpha Group, Uli Group, ma alaabahabay kala hagaajisaa mise kuwanay tiraahdaa war markaa waa wareer. Inay bahashan iyagu horta u kaadiyaan weeyaan oo sidee dalkan horta gacanta ugu qabsanaa ay ku fikiraan oo ummaddan baaba'san ee laamiyada taagan ee ii dhiibta wada noqotay ee caruurtii ah ee gaajadu dishoonayso ee ummaddii ay nala yaabtay inaan maaragtay khayraadkeenna iyo nicmadeenna si aan u haysano waa inaan horta inagu is ogolaanaa. Marka waxaan arkaynaa Yurub markaad joogtid waxaad dareemaysaa Yuhuudi, singa singa, Muslim, nooc walba oo wada nool oo London aan tareenka wada raacayna, oon baska wada raacayna, oon gaariyada wada wadna layskuma waayo innaga oo Soomaaliya oo dalkan wada leh oo Muslim xalanaad tegaysaa, waad garanaysaa Xalane intaasoo qowmiyadood baa meeshan ku nool.
Dad badan leh. Iskuma mashquulsana.
Waa dee dal kale, innaga ma lihine.
Xalan.
Xalane waa dal kale, dalkan kale qofna qof kuma mashquulsana. Marka innaga maxaa isku keen mashquuliyay? Gacan waxbaa ka dambeeya.
Waxbaa dambe.
Waxaan ka dambeeyana waxa weeyaan welibana ragga qaarkii, anu ma tilmaamayo, ma odhanayo hebel hebel, ragga qaarkii inay dad soo hor joogsadaan oy siyaasad baan hunguraynaynaa yidhahdaan. Soomaaliya siyaasad iminka ma socoto, waa samata bixin. Marka dalkani samata bixin buu u baahan yahay, siyaasad ma baahna. Markuu samata bixinta aan ka baxnay een soo gaadhnay heerkii dowladnimo ayaa la isjiijiidan karaa oo la odhan karaa xisbiganaan ahay iyo xisbiganaan ahay.
Axsaabta waaba loo gudbaba. Waa tahay. Wacyigelinta waxaa kaloo qayb ka qaadata hadda sugaantu kalaa soo hadal qaatay, adna fanaanata.
Sax.
Waxay saa ma u samaysay ciidamada?
Si fiican heesadee waxa weeyaan dee anuu dulyar waxoogaa fankii dee waxaan is leeyahay inaad mas'uul noqotay.
Ha, ka bax miya?
Hadde xaalugtan kala sii marka heesa aan qaadaso oo markaan ciidanka hor joogo mana aan maal hasheena maandeeq mana dhegeysa.
Waad ka sii baxaysaa. Ma jiraan. Bal hadda mid ka mida noogu dhufo.
Maya, aan maal hasheena maandeeq mana dhegeysa.
Haye, ha, waa dhegeysa adu qaadaya.
Ma oo ciidanku oo la wada sare kacay ya hees baa jira oo markii Jabuuti dagaalku dhacay, dagaalka yara sokeeye, Ilaahay khayr ha siiye Ismaaciil Cumar Geelle haw dabkii ololayay damiyey oo biyo ku shubay oo Ilaahay la qabtay.
Ha, ha, si fiican. Ha, ha,
Riwaayad la sameeyey oo abwaan Sayid Cali buu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo la yidhaahdo Cali Gaab, oo waa 100 yuhuudiya rag baa biirinayo barka fidhaye iyo riwaayadii maaragtay Cali Gaab waad garanaysaa si fiican.
ha, ha. Bilow biiranaya. Ha. Cali Deer iyo Cali Gaab, si fiican. Ha, Cali Gaab abwaan nin fiican waa.
Soo nin hees riwaayad uu sameeyey baa jirta, dagaal ha ku degdegin ku sokeeyana ama ku dar.
Ha, ha.
Soo markaa riwaayaddaa hees baan qalbigayga qaaday oo meel walba oon ciidanka la jooga aan ka qaada.
Hadda noogu dhufo.
Waxa weeyaan walaal inuu macaan yahay ninkii madyahabao inay gaajo maadhan tahay ninkii muradaranu adiga manfaca garan, adiga manfaca garan. Inay nabadu marinkii xornimo jidka loo maarayo tiirkii midnimaadiyo nolosha u magaal tahay dowladaha hore u maray sida ay u maalaan iyaga ka marag furi.
Midiyaha coolaade dagalaysku mariya, maydkoon la kala garan, dhulka oo magoomo madha soo baxayo, laga waayo midhihii mehanowga gaajada, Afrikada madoowe isku mehera seegtiyo kuwa soo mara garan, murtida iyo heesaha waxaa loo maldahayaa maangarataadiine, dalka kii ka maqaanow naga maqal maqal maqal, kuwa maanta joogo waad aragtay.